Maanta wax halkan aan u joogno annagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah in aynu marxaladda kala guurka ah ee xasaasiga ah ee waddankeenu hadda marayo aynu aragtideenna ku darsanno, aynu ka hadallo, aynu sheegno waddada saxan iyo waddada qaldan. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed annagoo ah inaan soo dhaweyno, taageero buuxdana la garab istaagno Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin saamileyda siyaasadda kuwooda ugu culus ee Soomaaliya, madaxweyneyaashii hore, musharaxiinta, midowda musharaxiinta iyo madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha Aqalka Sare. Intaas oo siyaasi waan ognahay miisaanka ay dalkeenna iyo dadkeenna ku leeyihiin. Waxay diidan yihiin waa dareemi kartaan idinkuba dhibaatada ay leedahay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba u caddayno waxa aan diidanahay iyo waxa aan doonayno. Waxa aan diidannahay waa doorasho hal dhinac u socota. Waxa aan diidannahay waa doorasho qori caaradiis ah. Waxa aan diidannahay waa muddo kororsi sharci darro ah. Waxa aan doonayno waa doorasho xalaal ah, waa doorasho la isla ogol yahay, waa doorasho dadka iyo dalka Soomaaliyeedba ay ku wada qanacsan yihiin. Waa intaas keliya, waa intaas wax nalala fahmi la'yahay, waa intaas waxaan har iyo habeen baan u taagannahay oo aan sheegayno. Laakiin tiimka meeshan jooga oo waqtigooda dhammaaday waxay doonayaan, ayagaa sheegay, waxaa sheegay wasiirka warfaafintaa sheegay habeen Clubhouse ka hadlayay, waxaa sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa sheegay. Waxay doonayaan waxa ay ka sameeyeen Galmudug oo kale doonayaan, waxay doonayaan waxay ka sameeyeen Koonfur Galbeed oo kale doonayaan. Macnaha meesha laysku haysto boontiga markaad taabatid, waxay doonayaan doorasho, macnaha wax doorasho loo ekeysiiyey oo xulasho aan dhihi karnay doonayaan. Annaguna waxaasaan ka soo horjeednaa, waxaasaan diidannahay. Cod dheer baan ku sheegaynaa inaan doonayno doorasho la wada ogol yahay. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa isbedel doon baan doonaynaa. Waxa laysku haysto iyo waxa lagu gorgortamayo waa mustaqbalkeena. Ma ahan odayaashan hadda is haysta iyo dadkan oo dhan way tegayaan, laakiin waxa dalkan iyo dadkan u haraya waa annaga, waa aniga iyo idinka iyo dhalinyarada maanta dalkan usoo kobcaysa. Ma rabno mustaqbalkeena in mugdi la geliyo, mustaqbalkeena, mustaqbalka caruurteena mugdi in la geliyo ma doonayno. Haddii marka hadda aan ka aamusno oo aanan maaragtay caqligeenna iyo cilmigeenna annagoo kaashanayna aanan waddada saxan dalkan aanan ku duwin, mustaqbalka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkooda meel hoog iyo halaaga ku socdaa. Marka walaalayaal, ma raba inaan ku dheeraado. Waxaan rabnaa inaan si cod dheer ah ku dhahno: dalkan doorasho xor iyo xalaal u baahan yahay, doorasho la wada ogol yahay buu u baahan yahay. Waxaan u taagannahayna waa intaas. Wixii intaas ka soo hara waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay, waana la dagaalamaynaa.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.